Bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada, war deg degaan idiin sidaa ee soo dhawaada. Idinma joogtaa meesha mise dadka waa seexday? Hee, waay waay, soo dhawaada walaalayaal. War deg degaan idiin sidaa, war deg degaan idiin sidaa, war deg deg ah. Fadlan share garee oo la wadaag dadka xalaasha ah ee Somalilanderka ah. Dhammaan ciidamada jiidda joogay Somaliland ee soo majeystayaasha ana gaadhsii. Fadlan share garee oo kaxee oo page-ka follow garee oo kii kale follow garee. Cadowgii hareeruhu naga dhaafay. Warar badan baan idiin sidaa oo deg deg ah. Share gareeya. Laba qodob baan ka hadlayaa oo muhiima oo midi deg deg yahay. Midna waa wixii dagaalka degdega ee saaka sababay ayaan idiin sheegaya. Intaasoo cashana anagu waanu ka dignay dhicna warba male dee la kala calaf qaadiyo. Somalilandna guul bay taagan tahay. Fadlan share garee, share garee. Waxba lagu soo hirtaayey, maxaa kaa soo horreeyey? Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si wacan walaalayaal may maqlaysaan? Haa soo wada qora, haa soo wada qora inaad si wacan ii wada maqlaysaan dhammaantiin, waayo codka waan gaabiyey. Inay wada maqlaysaan soo qora, haa soo qora ama maya soo qora. May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Haa, maya, midun soo qora. War deg degaan idiin sidaa. Caashe Cabdilaahi, waan kaa qaaday salaanta inaad. War may maqlaysaan? Haa, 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 adii u horreysay haddaan arkaa. Ilmaadeerayaalow, war deg degaan idiin sidaa. Waxa weeye warkaa deg degaay horta waa qodobe. Reerkii la odhan jiray Majeerteen ama jufada degta Garoowe iyo eeriyadeeda, maanta waa tii lagala hadhay naf iyo maal wixii ay wateen, iyagoo isla guusha daba goosta. Markii ay sidaasi dhacday ee maanta rag nool oo guutooyina iyo gaadiid laga qabsaday ee wixii wax dhintay iyo wax cararay iyo wax la qabtay laga dhigay, nimankii caawa shir degdega bay maanta u fadhiisteen Garoowe. Shir degdega ayay Garoowe u fadhiisteen. Shirkaa waxaa lagu go'aamiyey, shirkaasi wuxuu u dhexeeyaa sida igu maqaalo ah reero badan oo leh isku reer baynu nahay oo Daarood baa layna yidhaahdaa. Qabaa'il kaga dhegtay nimankani, qabaa'il kaga dhegtay. Kuwa iyagina waaba kala jeedaan oo nooca la nooca yihiin. Wallaahi baanaan fahmayno, waa yaabana. Mararbaasaa ma tahay ilaahow maa la qabsada intay noocaa yihiin. Kuwii halkane beesha dhexe la odhan jiray ee sida gaarka ah loo raadinayaa nooca yihiinna waad aragtaa. Haddaba aan qodobka aan ku tallaabsado qodobka. Shir deg dega baa maanta la isugu fadhiistay Garoowe. Markii saa loo soo daayey dadkii iyo gaadiidkii Somaliland qabsatay ayaa shir loo fadhiistay. Waxaa la yidhi ninbaa meelaha miidiya la wareejinaya laleeyahy waxaa laga qabtay ciidamada Somaliland rag iyo gaadiid. Waxa Somaliland inaga haysana waa aragtaan, waxa rag laynaga xasuuqayna waa aragtaan. Meeshii wadagallay oo waynu ku jirree mar haddaynu Puntland nahay ama reerkaa nahay Majeerteeniya. Waxaa la go'aamiyey oo ay go'aan ku gaadheen laba arrimoodba way noqon kartaa: inay bootaynayaan oo iyagu dadka days maqashiinayaan, iyo inay xaqiiq tahay oo ayna soo weeraraan oo weliba gaadmo sameeyaan. Kuma dhacaan ilaa kalsooni ma hayaan oo waa nimanka hilibka ahaad garanaysee. Laakiin rag lama maleeyo, way ku soo weerari karaan, wixii doonaa dhici karaa. Waayo mar kasta haddaad tidhaahdo waa baasta oo waa sidan oo waa sidan, dee habeen baana jirin. Wuxuu kolley waa rag. Haddaba waxaan idiin sheegayaa meeshii la odhan jiray Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, sida reerka la yidhaahdo Habargidir noo soo sheegayeen, waxay idhaahdeen waxay taagan yihiin wallaahi nin iyo gaadhitoonna ku hadhi maayo iyo qoritoonna. Waxay idhahdeen Somaliland rag badan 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 bay naga qabatay, qaybna way xasuuqda, qaybina hubkii bay ka soo yaacdiyey gaadiidkii. Wallaahi tabtaasay u hadlayaan, tabtaasaa la iigu sheegay. Tiraba afar nin oo Habargidir oo aan is ogeyn oo midna qurbaha joogo, labana saddexna joogto Gaalkacyo iyo Garoowe joogaan ayaa hadda iigu dhaaranay oo aan is ogeyn. Nina nin ma oga. Digtoonaada baa la yidhi reer Somaliland oo arrintaa la socda.
Waxay idhaaheen inta waxaana laga hayaa dhowr iyo 80 maxbuus oo maantoo keliya ah. Inta nalaga dilayna timaha way ka badantao, meydkaygii baa meel walba daadsanoo xitaa aanu qajilana si alla si loo aastaa ma jirto, waa la xishoonaya oo xitaa la aasiba kari maayay kuleeyihin. Waaye inna way ka soo yaacday hubkii iyo gaadiidkiiba. Markii arrintaasi dhacday waxaa go'aan lagu gaadhay nin qoyani biyo iskama dhowree, iyadoo waxaba sidii oo kale lagu wadayo hab Daarood loo xidhayo, in aan naf iyo maal lala hadhin ee dhammaan laysku soo shubo Sool iyo xuduudka Somaliland ay soo wada gasho jufada Garowga degta ama reerka Daarood la yidhahda dhammaantii uu soo galo xuduudka Somaliland uu soo wada galo isagoo dagaal doona. Ilaah waa og yahay, been sheegi maayo iyo buunbuuni wax alle waxaan ka helayaana ma jirto. Arrintaa ha laga digtoonaado. Laba arrimood midba way noqon kartaa: inay ka dhab tahay oo nimankii da way qajileen. Waxay qaar mid baa igu yidhi, waxay yidhaahdeen, war odaygan weyne aynu qabanaynu miidiyaa wareejinaynaa, waxba inoo qaban maayo, waxba inoo tari maayo. Rag wada saraakiila, qarash ku baxay, tacab qaba, wada tababaran ayaa laynaga hayaa oo intaana la laayay 80-na laynaga hayaaye. Sideebaa oday yaroo miskiina baraha bulshada u wareejisay oo weliba cidduu yahay aan la caddayninba oo inuu Somaliland yihiin kale aan la caddayn? Odayga yar ay ku sheeg, odayga yara le dee Isaaq baan aho, Ciise Muusaan iyo Somayda Arawale reer Somaliland baan alaankaa cid caddaysa lama hayo. Hase ahaatee wuuba noqon karaa dee nin reer Somaliland oo weliba reerkaa uu sheegaya wuu noqon karaaba, ilaa waaba noqon karaa. Taasi wataa. Haddaba waxay go'aan ku gaadheen ama soo sheegayaan ama na soo gaadhaysa inay yidhaahdeen Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo nin iyo gaadhitoonna ku hadhi maayo beesha Majeerteen. Ee maadaama aynu ceebownay oo waxaynu baraha bulshada wareejinaynaa uu hal nin yahay, innagana gaadiid iyo ragba laynaga hayo oo saraakiisheennii laba dible loo xidho la tuqontuqinayo aynu eegayno, wax alla waxaynu la hadhnaa ma jirto. Wixiiba caddaymiina baraha bulshada yaalilo. Dunidu maanta sidii hore maaha, wax waliba waa kaashifo, waa leydh. Berigi hore meel madow baa laysku gumaadi jiro, maxaabiista layskaga qabqaban jiro, deedna meel madow baa laysugu dhiibi jiro. Cidiba ma xishoon jirna, faankaagana waad iska wadanaysa adigoo lagu eryadoo lagu bacsaday baad faankaaga iska wadanaysa. Iminka laakiin wixiiba waa la arkaa, dunidii saxan bay ku wada fadhidaa, waa kaashif bilamarka Ilaahay. Waxan baa dadkaba isku sii dhammaynaya. Nimankaa Majeerteen baddaa ma galeena kadeedka haystaa waxa weeye dadkiibaa wada arko oo deedna magacan Bariyo Culusta la yidhaahdaabaa si wacan u raacaya oo shaambad noqonaya. Marka waxay isleeyihiin magacanna iska fujiya. Taasi wataa. Ciidamada jiidda waxaan u sheegayaa arrintaa waa la soo sheegay, ka digtoonaada, la socda. Mid kalena waa idiin sheegayaa mar kasta aanan idinkala daalin. Reerkaa Harti la yidhaahdaa anigu i dhala, gaadmada iska ilaaliya. Gaadmada way ku nabad iyo caana maalaan, digta hore way ku nabad iyo caana maalaan, hadhowna waa kula firfirglaynayaan ilaa digtii horey kaa gaadhsiiyeen. Markaa waxaan u sheegayaa ciidamada Somaliland, weliba xilliyada qaboonada iyo xilliga roobku da ayaa jirsanaysaan, is ilaaliya. Taasi wataa. Taasi waa halkaa. Qodob kale waxaan qodob idinka sheegayaa, waxaan qodob idinka sidaa shirar maalmo dhaweyto ka socday Laascaanood oo dagaalkan kalifay deg deg ah. Waxaa jira intiiba horta waa lays haystay oo gudaha Laascaanood baa laysku haystay. Nimankii abtiyaashay ahaa ee Dhulbahantay iyo Harti waxay sidaa u eegeen, waxay dhaheen maamul goboleed saddexaad oo Harti leeyahay ama Daarood leeyahay ma ka soo baxayaa meesha? Waxaa la istusay inaan meesha wax maamul goboleed oo ka soo baxayaa jirin, inaan wax maamul goboleeda oo ka soo baxaya aanu jirin, ee ay tahay oo la yidhi Sanaag waxaa haysta beeshan Somaliland oo weliba reerka Isaaq la yidhahdaa 80% haysta, weligoodna haystay. Ee waxaanu isugu xaqiiqadii baa dhulka loo fadhiistay. Waxa la war horta bal beenta iyo faanka aynu kala reebno oo bal xaqiiqadeenna sagxadda aynu yaro eegno. Waa la eegay, waa maalmi dhaweyda aan dagaalba soconin, so gondaha la iskula jirin. Waxaa la yidhi Sanaag waynu ognah, laba degmaynu ku lahayn oo Laasqoray iyo baynu ku lahayn Baran. Labadiina weligoodba gacanta Somaliland inta badan kuma jirin, cidiba ma hadal hayne, naga baxabaaba dhowr jeer xitaa ina soo yeedhayba. Inta kale iyagaa haysta. Waxaan la codeeyo baarlamaanada ugu badani ka soo boodaan ee Isaaqdiin ka shaqaysta waa Sanaagta la sheego ee saxda ah. Taa iyagaa haysta. Markaynu run isu sheegna baa layidhi inta meesha joogtaana waa in la joogta. Dhulbahantaa yimi Sanaagdii hal tuulaba kuma le, iska daa degmee, tuule Fiqi Fuliye la yidhaahdaa buu leeyo aan dhakhtar iyo saldhig iyo xanaano midna lahayn oo agaraydama. Waa anigoo gebagebe idinku idhaahda ama Wiriir idinku idhaahda, waa gobol, waa degmo Wiriir tawaridaad u dhow ee Alla Magan Hayi la dego.
Waa anoo idinku idhaahda waa degmo oo shibo oo idhaahda annagaa le Sanaago ama Wiriiro ama Wiriiro ku dhow, Wiriiroo Xudun oo kale ah, halka Xudun ku taallo ah, adeedna aan Sool oo dhan ku sheegta weeye. Dhulbahanta saasuu ka yahay. Haddana Sooliya Sanaag iyo Cayn waaye. Cayn baa timi. Cayni waxay noqotay magaalo Buuhoodle la yidhaahdo, Burco hoos tagta, degme ah, degmadiina kala badh ay leeyihiin beeshan afka lala dhacaya ee Habar Jeclo ama Isaaqaba ee lagu hadraya. Sidaa markii xaaladdii laysu sheegay, waxaa la yidhi go'aan lagu gaadhay oo ay garaadada qayb ka mida oo badan iyo 33-kii guddida ahaa soo saareen. Waa ayaami dhaweeda laydiin aamusay, gondaa la iskula jiray, jiq baa laysku ahaa. Waxaa la yidhi haddaba waayo, haddii cidi ina maamulayso, waa in aynu Somaliland xuduudkeedan ka go'naa, Daarood ina maamulaa. Daarood haddii cidi ina maamulayso, waa in Daarood ina maamulaa. Isma weydiin xuduud baynu ku jirnaa, ciddii kuwa kaleba dhigtay baa dhigtay, sidaa u go'aysaan, waxaan laysma weydiin. Waxa la mar haddii cidiina maamulayso, aynaan haynin maamul aynu leenahay, wallahi inaanan kelmad beena idiin sheegana, waa wardhaba. Aynu maamul aynu leenahay aynaan hayn oo aanu meeshii ka soo baxaynin, waa inay ina maamushaa cid aynu isnahay oo Daarooda, siiba aynu raacnaa maamulka Puntland la yidhaahdee Soomaali weyn ka tirsan. Xaaladdii markii halkaa maraysay, halkaa waxaa u booday dhowr nin oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waa xaqiiq warkani, waa warka daaha dabadiisa ee laydinka qarinayo. Xaaladdii markii halkaa maraysay, wuxuu yihi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil: "Waryaadheen, mar haddaan lahaynin," waa garaadkii dhallinyarada ahaa ee Jaamac Siyaad ee Hargeysa joogi jiray ee adeerkay Muuse haysan kari waayey. Alla ilaahayo, alla ilaahayo, waryaadheen, walle waxay tiri dawaco, walle waxay tiri dawaco, walle reer aan ogahay ma guuro, walle adeerkay Muusena malaacidu ku dhex jiraa, malaa guulaysanba mayso, waan fahmi waa gudihii buu isagii saa u kala rifayaa baa laleeyahy. Ilaahow noo sakhir, ilaa waad aragtaa uu nagu fadhiyaaye. Taasina waa mid. Waxaa la Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi: "Waryaadha, mar hadday maamul baynu ku talagalno, waxaynu leenahay baynu ku talagalno, maadaama aynaan haynin oo wax Daarood leeyahay ama Harti leeyahay ama Dhulbahanti leeyahay aan lahaynin, Laascaanood anaa ka taliya." Anaa markii laysku kululaadu yidhi anaa ka taliya, halkaa ay tahay baanay ahaanaysaaye, bal maxaa loo dhintay? Jiq waxaa laysku ahaa dadkii muxuu ku dhintay? Laysma weydiin markii hore, war xaggaynu u dagaalamaynaa, war xaggaynu u soconnaa, war maxaynu magaalo haysanaa? Miidiyuhun baa laga dhegaystay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, miidiyahaasun baa laga dhegaystay Sooliyo oolma inagaa lahayn, ha inagaa Sooliyo Sanaag inagaa leh, waa lagu celceliyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dabeedna sidii baa dagaalka lagu galay, sidii baa hawsha iminkun baa lay war horta maxaynu leenahay, bal inoo kala sooca innaga iyo dhowr oday. Caynabaa odayaal Habar Jeclii ka hadleen, Qorilugud bay ka hadleen, kuwo kale waa hadleen, Burcaa laga hadlay. Dabeedna waxa la isweydiiyo gudo iyo dibadu, qoladii abtiyaashay isweydiisay: war dadkan hadlayeele magaalooyinkaba annagaa le intale, ma runtoodba? Ilaah baan ku dhaartay, waxaa jira Harti iska dhan oo hadda ogaaday ama Dhulbahante iska dhan oo weligood joogay oo hadda ogaaday magaalooyinkan ay sheegayaan inaanay lahaynba, inaanay hee Sanaag dee Daarood ka taliya oo shaqo ku leh, balaayo waati laga qaada. Ma diidayo, waa abtiyaashay. Dee haysoo sheegaan abtiyaashay hal degmo oo saxa oo ay ku leeyihiin Sanaagtay sheegayaan. Sanaag iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ku dhahaan. Cayni waa tuulada Buuhoodle, kala badhna waxaa iskale beeshan afka lala dhacayo, weliba Isaaqa ama Habar Jeclaa iskale. Way ogyihiin iyaguba. Coodale iyo Qoorlugud baa taaka u saaran dee. Haddana markaasay tuulo sii ahaydo, weliba tuuladiibaa kala badh ummad kale leedahay, oo taas iyadu gobol maahayn. Labada gobol ee laga hadlayey ee ay sheegtaan inta badan, ilaa kan isagu wax jira mahay, afka iskala dhacayaan, waa Sool iyo Sanaag. Nimankaa waxaanu u helay wax saxoo ay iyaguna heleen Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex oo laba degmo madmadow aan xanaaniyo saldhig iyo dhakhtar midna lahayn oo mudug ah ayay heleen, iyo Laascaanood oo Gabooye iyo Faqashini iyo Habar Jeclada midhiiqan la aheba la leedahay. Ilaa hadal waa runkamaraysti. Haddaad gobolka Sool eegtana, laba degmaa ugu waaweynaa waa Caynaba iyo Laascaanood. Laba degmaa soo raaca waa Taleex iyo Xudun oo muruxoo mudugoo qaawan oo aan wax alla wax dhaqaala ah, siiroo siirooye, aan saldhig iyo xanaano iyo dhakhtar iyo hudheel caalamiya midna lahayn, iyo wadi iyo laami iyo gidaar dee cidlaa, waa gidaar madow. Adigu waa anoo wiriir caawiye berri idin daba wada wiriir ama dhudhub dhiilo.
Idin daba wada ama Darar Weyne ama Siiga Dheer ama Sin Caro, waa anoo idin daba wada oo idhaaha halkaas oo waddan dhan ku sheegta anoo tuuladaa kule idhaahda anaa leh. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, abtiyaashay xaqiiqadii markay ogaadeen dhexdoodii bay jiq isku noqdeen, dhexdoodii ayay jiqur isku noqdeen. Waxaan idiin wadaa sheekada keentay dagaalkan degdega ayaa gaadmadan. Annagu gaadmadan waanu ka dignay, waanu ka dignay, waanu sheegnay, taakataakaanu la soconay. Waxaana markii la arkay in garaadadii burburayaan, 33-kiina burburayo, dadkiina jactadeen. Wallaahi waa runtii, Xudunna Sacad Yoonis baa la degaa. Ilaah baan ku dhaartay, waa runtii. Si ooba ka soo baxaani, waaba ka soo baxaan. Itaal meel kasta ha dhigay, Ilaahigoog waa ka soo baxaan. Waa degan yahay ninku de mar hadduu meesha degan yaho ka soo baxo, kun qofna ha u deganaadaan adeer, waa degaandii la runraadal, waa runkamarayste. Waryaahe, waa runtaa. Oo markaas Sool lama Laascaanood bay ka hayaan, degmada Laascaanood oo Fiqishin iyo Gabooni Gabooyaba la leeyihiin. Anigu abtiyaashay waxay iib geynayaanba maanaa garanaya. Waar xaqiiqadii ogaadee, warka aan idiin wado. Garaadadii markii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil halkaa u booday yidhi, haddii kolleyba aan wax Dhulbahanta leeyahay lahayn ama Harti waqooyi leeyahay aan lahaynin, maamul loo cuni maayo. Magaaladeeda maxaa lagu dumiyey? Maxaa dadka iyaga lagu laayey? Maxay waxbarashadu isku taagtay? Maxaa awal aynu isweydiinay markii hore xaggaynu u socon? Aakhirkii wuxuu yidhi, annagu bartaanu ahayn baanu ahaanayna. Taasina wata halkaa markay maraysay ee jiq iyo jiq ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil istaagay, Laascaanood anaa ka taliya uu istaagay, ayaa la yidhi, ayaa dagaal degdega kooxii magaalada ku xaraysnaa dhahayn, dagaal degdega aynu ka gaadhsiino, ciidankeenii baa burburaya, aynu midayno. Wax qurba joog baana arrinta ka shaqaysay, koolka ugu jirto waxaaba la socotay. Soomaydan garadii arrintu markaa noocaas ahi. Haddana heshiis ma yaallo, meel maamul laga dhigaa ma taallo. Wallaahi bay ka tahay, cidayna ha ku xisaabtamin. Garaadada intii ugu badnayd waxay taagan yihiin aynu raacna Puntland, intii kalena waxay taagan tahay oo meeshii ilaa xuduud baa maraye, oo xitaa hadday siday u hadlaan yagu, hadday xitaa maamul goboleed u aqoonsadaan Somaliland, dee Somaliland iyo Puntland waa kala xuduud oo mid weliba xuduudkeeday qaadanaysa, oo Galmudug iyo Puntland waa kala xuduud. Hadda waa haddii se iyagu u hadlaan aan u hadlo oo ay yidhahdaan dowlad ma noqon kartaan ee maamul goboleed baa tin, dee maamul goboleed weeye, markaa xuduudkan unbay ku jiraan weligoodba. Haddii kalena waa labadii dowladood ee 60-kii isu tegey, kadibna 91-kii kala noqday, kale xuduudka ahaa. Talyaani iyo Ingiriis xuduudka kala dhigteen, ka Etoobiya ka dhigay baa dhigay, ka Kenya ka dhigay baa dhigay, ka Soomaaliya kii dhigay baa dhigay, ka Jabuuti kii dhigay baa dhigay. Waa sida. Calaa kulli xaal, waxaan idiin sheegayaa, abtiyaashay meel alla meelay ula kacaan degmadii Laascaanood oo Fiqishini iyo Gabooyana ku haystaan ayaa farahooda ku soo hadhay. Ilaa Sanaag waad ogta, 80% Isaaq reer la yidhaahdo Somaliland baale. Waxaa igu maqaalaha aan habeena soo dhigayay page-kayga in odayga garaadka ahee waalan ee maalintii lahaa xabad kulul baan gacanta ku qabtay uu yidhi, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo maamul baanu wada dhisan doonaa. Da inaad erma annagoo 30 sano mid ku soo tabcaynay ayaad leedahay intaan burburiyo ayaynu mid kale dhisaynaayo, midda kale xuduudkan xaggaynu ka dhaafnaa? Waaba kula dhisan lahayn oo maba xumee, oo haddii dee aad waxayso waaba kula dhisan lahayn. So innagan waxaynuba xuduud ku jirna, sidaynu yeellaa? Xuduudka maynu ka qaxnaa waxaynuba? Annaga iyo Habar Yoonisna maynu idin daba guurnaa? Abtigays dhinace wuxuu wadaa waaya. Abtigay wuxuu ihi, kii 30-ka sano jiray inta la burburiyo annaga mid hanala dhistaan kuwa qaatay. Xuduud baynu ku jiraa, ayaa xuduud dambe Ingiriis ma soo noqonaya? In dambe in kale maynoo jaraya oo xuduuddo dambe ma la bilaabaya? Ma fahmin meeluu waxu wado. Waxaan idiin sheegayaa, abtiyaashay markay arkeen Sanaag in 80% cid kale leedahay, cayntay sheegayeen tuulo noqotay, haddana ay degmadii haddana kala badh la qaatay, ee ay arkeen meeshiiba in laba waabood u soo hadheen, waxay xaaladdii isugu soo biyo shubatay ee Xudun kala badh Sacad Yoonis iyo Habar Yoonis yeelatay iyo Habar Jeclo Midhiqanlaahoo iidlayaalla waa galaandi, waa galaan, waa galaan. Weliba Sacad Yoonis isagu si toosu uga soo baxa, waana degan yaho daadar dego wuxuu leeyahay bohol dee, bohol bay leeyihin oo magaalo weyn oo camirana dee. Weliba caasimad baanu ka dhigaynaa Bohoshaayo, magaalooyinka dhinacaasoo dhan dhowaan caasimadaanu ka dhigay. Waxaa farahooda ku soo hadhay calaa kulli xaal Laascaanood oo ay Fiqishin iyo bal idinku magaalo kale ii sheega. Waxaa lagu dagaalamayo ee laynagu xiijiyey ee dhiiggaa loo qubayo ee laleeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Ilaahigu og waa waxaa. Bal adigu ka sitee Sanaagtay sheegayaan abtiyaashay. Badha saabku waa Isaaq oo faraa lagu siiyey oo waa majority. Maayir ku-xigeenku waa Isaaq oo faraa lagu siiyo, waa majority, iyo xildhibaano uu la soo baxay.
Maayirkii 20 sannadood waa Isaaq. Intaan anigu ninkaygaa gaboobaa arkaysaan ee bidaartu gashay, intaan garaadsaday, Ilaah baan ku dhaartay, Isaaq baa fadhiyey. Taabtiyaashay hadday majority yihiin, golaha deegaankay ka soo bixi lahaayeen, dabeedna way qaadan lahaayeen. Waaya, Garadag waa Isaaq, Ceel Afweyn waa Isaaq, Gudmo Biyacas waa Isaaq, Xiis waa Isaaq, Maydh waa Isaaq. Waxaan garanayaa laba degmo oo la yidhaahdo Laasqoray iyo Baran oo aan weligeedba aan dadkan Somaliland joogaa isweydiin meelay tiraacsan yihiin, xitaa aan la aqoonin. Oo markaad qolada abtiyaasha weydiisa, waxay koonayaan waa degmooyinkii hore. Dee kuwa hore maxaa naa galan? Kuwaanu ku garaadsanay saxda ahee noo muuqdee shaqeeyaanu doonaynaa ina anfacay, aanu iska sharaxnay, soo baxa baanu rabnaaye. Taadan aadna leedahay waa tii hore, annagu masiyaad barraanuna, maxaa naa galay ta horead sheegayso? Taana anfacdee noo shaqaysa annagana qusaysay, laakiin waa kuwii Siyaad Barre. Dee Siyaad Barre dhimay, waxaagina xaggaasaad ula jeesato sibuu noqday, xuduudna dushuu kaa maraa. Inta Ilaahay ku soo hadaynayaad wax soo garanayso, dee annagu kuwana anfacayaanu wadanaa ee Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Gadmo Biyacas iyo balaa waxaan dee kale aanu haysano iyo Garadagtaa Ceerigaabadaa weyn. Marka waxaan idiin sheegayaa, abtiyaashii farahooda Laascaanood, degmada Laascaanood oo lagu haystaa u soo hadhay. Kadib waxaa la arkay inaanay haba yaraatee wax maamul la yidhaahdaa meesha ku jirin. Dowladdii Soomaaliya way la yaabtay, Jabuuti waa yaabtay, Etoobiya waa yaabtay. Oo mar waxaa la leeyahay xuduudkan xaggaa uga baxaysaan, marna waxaa la leeyahay oo halkee laydiin magacaabaa, maamul laydinka dhigaa? Bal sheega. Lama yaqaan. Dabkaa laysku guraya sida baalalaydii dabka ku daadan jirtay marka qaboobaa maaragtay dab ayaa shitay, dabka iyo hoobiyahaasaa la ysugu tuuraya. Abtiyaasha waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin naxariisto wixii noole, wixii dhimanayana Allah uga daba naxariisto. Inaba waa dhimanana lahay, laakiin maan jeclin inaad sidaa yara nacasnimada isaga dhimataan oo dadkeenna isugu dishaan. Weli ma isweydiiseen meeshan aa u dagaalamaysaan ee maamul goboleed ka dhiganaysaan waa halkii? Weli abtiyaal ma isweydiiseen? Taasi waa meel iyagaana inaga yaqaan hawshooda. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, reer Somalilandow, waryaadhaheen, dhammaantiin waa laydin rabaa. Midooba, meel u soo wada jeesta, diyaargarooba, Allah ha idin karaameeyo. Qodob kaleaan ku daraya. Xalay shir baan ka hadlayey, beryahan ba aanu wadnay oo London ka socday. Laba shir baan waday. Ninkaygan atinkiisa iyo tagoogiisa arkaysaan oo labadaba qarash igaga baxa oo naftu igaga baxdo, waagu igu beryayeysaan dadkaa u abaabulayay. Mid Muqdishoan ka wado waa ka Irir Samaale, Allaha iska daaya, ummadda hooyada iyo aabbuu wada dhaleena ballaadhan. Ee dee dadkuba ka xanaaqaya, muxuu ahaa irirku? Abtiyaasha o dhan meel waxay kusoo qorayan irirku muxuu ahaa, muxuu ahaa irir Samde? Maxaa kaa galay hooyo iyo aabbaa wada dhalaad uga xumaanaysa sidaa aad kuwaaga urursanaysay isu daba wado, iyagoo Etoobiya iyo Kenya iyo mileble kala joogo, kala wada xuduud aad isu daba wado ayaa la isu daba wadaayo. Hooyo iyo aabbaa wada dhalay, saasay isu anfacaya iyagoo kala wada dowladaah oo ilaa Jabuuti bay quban yihiin. Abtiyaashay magacaasi waa dhibaa Irir Samaale la waxay tahay mooyi. Horta shirkaa waan waday, meel wacanna waanu dhignay, boqorkiina bisha 10aad baanu dooranaynaa. Taasi wataa waanu naafici doonaa. Guddi 21na way yeelanaysaa. Dhaqaalina waa socdaa, sanaaduuqdii waa buuxsantay. Dhaqaali Irir Samaale waa Irir Samaaloo dhan. Bal dhaqaale dhex yaal ka waran. Hadday dheydkii min $1 isu saaraan waa milyaan. Hadday bishii min $1 isu saaraan ama min 10 sinti isu saaraan, hadda waa Irir Samaaloo dhan. Waa kii Jabuuti joogay iyo kii Muqdisho joogay iyo kii Kenya joogay iyo kii NFD joogay iyo kii Somaliland joogay. Allah, abtayaashay bad bay ku jiraan. Taasina waa halkaa. Irir shirkaa Irir Samaale waanu soo gebagabaynay, waanu socon doonaa. Hargeysuu ka dhacaya, Jabuuti buu ka dhacaya, wuu socdaa. Waa dadka hooyadii aabuu wada dhalan, Allah iska daayey. Sanduuqaasina waa socdaa, hawshaasina waa socdaa. Qodobka shirka kale, shir baan waday Ingiriiska ah ayaanu wadnay annagoo badan oo reer Somaliland. Waa arkayseen inamo yaryar oo aan meesha dee waxbaba ka ahayn oo leh dhegad baanu la dhacaynaa haddii lasoo baxo, dhenged ayaanu la dhacaynaa, dhenged baanu la dhacaynaa dadka. Annagu dee odhan mayno beelaha sharafta iyo karaamada leh Daarood ama Dhulbahantay iyo ummadaha ay leeyahay, odhan mayno dhenged baanu cid la dhacaynaa. Idabdarrada annaga nalaguma yaqaan. Saanu isu lahayn talow meeye dhengada ha idinla dhacaane ummadiinni halkaasoo dunidiiba ha wada joogtay ha idinla dhacaane. Meel ay marayaan miyaa aragteen? War miyaa aragteen meel ay marayaan? Beenta nacfi Daarood baa la ydhahdaa. Abtiyaashay waa ku caan faanka iyo beenta iyo tororogta iyo boorobagandada, iyagaa iskale. Ilaa iyo intii Soomaaliya jirtay iyagaa adeer iskale, cidina kuma haysatay. Ciddii ku haysatay waad qaldan tahay. War maxaa dhengadii laydinla dhici waayey reer Ingiriiso wixii daawanayo? Maxaa laydinla dhici waayey dhengadii maanta? Miyaan laydinla dhicin? War malaa waa laydinla dhici, waa qarsanaysaan. Calaa kulli xaal, intaasina waa intaa. Shirkaasina banaanbaxaasina si sharaf iyo karaamalu noogu dhacay. Annaga iyo idaacaddeeduna waanu ka qayb qaadanay. Somalilandnimadana ha loo soo jeesto.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Allah idin karaamayo reer Somaliland oo dhammaantiin sii sheergareeya, pageeskana follow gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.